Anoo taas ka xumaaday, haddii dhacdo xataa inaan ka xumaaday, xaq miyaan kuugu leeyahay anoo gabadhaadii oo Habar Gidir boqorkii aa sheeganaysid inaa aniga shuubo igu tilmaamtid? Xaq gabartaada ee kugu leedahay miyaa mise ma ahan? Taas ii jawaab.
Sheega, dhegeyso. Marka aniga anoo adida kana kuu galay ya oo ina adeerkaa kaga hiliyey ya annagoo laba ilma adeero is haysanno yaa isku soo dhex tuurtay ood aniga caysi.
Adiga waxaa aaminsan tahay garyaqaan inaan kaaga hiliyaa markasta aaminsan tahay.
Dhegeyso. Dhegeyso. Anaadi caysa fiir. Anaadi caysa fiir, as a personal adi cayse markaan
Ee ani ilkuu soo gashtaa ku dhawaa kula kaftabaa caadiga
Maya. Maya, maya, ilka maaha, ilka maaha. Waadi caysa, personal adi caysa. Fiiriya, haddaan game kaa badini waa xanaaqday. Maxaad u xanaaqi adigoo abtigaa had caysay, haddana abtigaa hadduu kaa badiyey waad sii xanaaqay. Maxaad u xanaaqay marka hore?
Okay, sheekada ku haya ku sheegaa.
Xaa ka soo
Marka aniga markaan ninkii la dhahay garyaqaan oon dhahay abti garyaqaan wixii kaa dambeeya kaa dabageyna, Daahir Cali soo waa ilka soo gashtay. Aniga waxay iga ahayd kaftan, caay igama ahayn. Dad badanaa ii kaa hordhigeen, dad badan inaa ku caayi rabeen. Abaalkan kuu abaalkaada waa kuu heeyey.
Adiga hadda talaa ku siinaa.
Waxaan dhahay Daahir, adiga kaftana iga ahayd, ma kula ma kula caytamin.
Ani hadda talaan ku siinaa. Hadda ani talaan ku siinaa. Shalay anigoo abtigaa ah oo nin Habar Gidira oo oday Hawiya yaad ii haysatay oo kuu hiiliyey.
Kuma haysanin, waa kula kaftamayay.
Hadda hadalkaa dhamaysto. Maanta waxaa haysataa nin ka soo sukow Habar Gidir cayr oo abtigaa rumaad ah.
Ma haystay, ha i dusha iga saarin, no.
Aa haysataa oo laga goosanaysa, Aniga weligay
Ma haystaani, ma haystay. Asaa isku kay qarxiyey. Dhegeyso Daahiro, ninkaas asaa isku kay qarxiyey.
Fiiri.
Waxaan dhahay ragga Habargidir ma ahan dhaqankii lagu yaqaani inay dumarka la xifaaltamaan, inay dumarka gorgoradaha la gashtaan. Dhaqanka ayaa ka keenta waa ma haysta. Ani aboshna ma caynin, adina kuma caynin.
Tala arti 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 Arrinta
Adiga aniga kaa tirsanooyaa godob, adaa aniga shuuba i dhahay. Haddii adiga aa shuuba i dhahdidne, aniga xumaan uma arki.
Marcus, Marcus,
That's qabiil waxaan oo dhan Ninkii Galmaax iyo Abgaal markaas kala soo tagna, Galmaax ila sheeganaya aniga oo aan soo dhaweey oo lacagtayda aan maqaayad ku geeya i caay.
The other way is straight forward, straight. No, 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 just go Don't go there. Go straight
Haddaa i caysid xataa ani wax weyn miila aha.
Fiiri, dhegeyso. Hadda arrintaan ku siinayaa. Shalay waa ku fiirinayay.
Tala maxay siina? Ada shuubaa bay dhahday adoo abtii ahaa shuuba i dhahday.
Dhegeyso. Talaan ku siinaa. Dhegeyso, dhegeyso, talaan ku siinaa, dhegeyso.
Fiiri, Miss Juarey.
Talaan ku siinaa, dhegeyso. Hadday ku anfacaysa qaado.
Aragnay.
Fiiri, talaan ku siinaa. Hadday ku anfacaysa qaado, hadday ku anfacayna iska yeel. Shalay waxay ahayd haddoo
Ukaadi, ukaadi, hal mar ukaadi.
Abgaal ay caay horta Xasan oo sug. Daahir wuxuu yidhi TikTok waay meeshan, waa sax. I caay, waa ku caynaa, waa iska celina.
No, Daahir, fiiri.
I caay. Sheeka miya nin asiga Habar Gidir waa waaba abtigaye.
Ifaan, Daahir, Miss Daahir hadalkiisa.
Ninkii aniga dhiiggii la sheeganaye oo Galmaax ila ahaaya i caay intaan walaaltinimo kusoo dhaweystay oo aan maqaayad geey lacagtayda ninkii yaa i caay.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Okay, Miss Juarey, waxba ku fahamsiinaa
Nin Habar Gidir oo i caay maxaa ii sheega ani? Midda kale fiiri Xasan oo dhegeyso, hal mar aan hadalka dhamaysana.
Okay, hal mar, Miss Juarey, waxba ku fahamsiinaa.
Daahir marka ninkan waa i caay sida uu idhahooyo Daahir Cali soo aniga kaftanan video uu sameynayo ninkii garyaqaana ah video qof kasta way
Hadda Daahir Cali Sow wuxuu ku dhahay ma fahamto horta.
Dhegeyso, maya, wuxuu igu yiri mataqaanaa abtiya caaysa saana caaysa wuu ma caynin ani. Asiga wuxuu ani waxaan ku dhahay Daahir Cali Sow garyaqaano waxa kaa dambeeya kaa dabageynahaan dhahay. Daahir Cali Sow waad aa soo samaystaan ku dhahay ilka mog tahay tiyo ka xanaaqi ilkaha waa soo samaysatay. Xanaaqiis maxaa ilkaha soo samaysatay? Kow, midda kale waxay tahay wuxuu yiri mataqaanaa dadkan haddee wax kaa sheegaan waxaynin aniga ma oynin, qolna ma isku soo xirin.
Ilkaadii.
Meeshaana TikTok waa waxaa u fadhiyaa ninkii wax iska kee soo yiraahda inaan wax iska dhaho nin aa sharci kaa celin sharci kaama celiyo.
Okay, fahan marka, Miss Juarey.
Waa meesha.
Hadda Daahir horta hadda adi abba anigaa dhegeysa.
Maya dee, musuq maasuq.
Caawa, aniga xitaa ma dhegeysanaysid.
Iska aamus, maxaa la dhahaa? Wax aamus loo dhahaa ma jirto walaal macaan
Maya, musuq maasuq maahan. Hadda Daahir fiiri, aa isfahanno. Adigii Daahir Cali Sow idinkoo isku soo dhow meel fiican wax maraysiin, haddana baasha isla fahmi weyseen.
Daahir Calasow asiga aniga Aniga shuubo yiraahda haddii la kala garqaado.
Asaga hadda hadalkiisa waxaan ka fahmay.
Aniga waxaan dhahay Habar Gidirna way joogaan, Hawiina way joogaan. Dhageyso Daahir, waxaan dhahay mataqaana hihi Daahir ilka soo gashtaan dhahay. Taas haddee cay tahay Habar Abgaalka iyo dadka oo Hawiyaha noo kala qaadaa.
No, asa Daahir Cali Sow hadalkiisa ma fahamto horta. Wuxuu ku dhahay ani waa kula kaftama, adna waa ila kaftatoo ku dhahay. Ma fahmin hadalkiisa.
Kaftan ma noqoto. Shuubo waa sharmuuto, sharmuuto yiri. Maxaa kaa khaldan?
Isaga wuxuu ku dhahay fahan wuxuu laa ilaa ade haniya meesha iska haystiin ani wallahi waa fahmay.
Adiga Daahira una aa u qor salaaxaysaa dee xaqiiqda makaad goyso walaal.
No way, anaa igu soo jeedinin. Agteeda ku wada hadasheen.
No, Daahir.
Okay, agteeda ku wada hadasheen maho. Listen, anaa igu soo jeesan isfahanno.
Abaal wuu ii galay. Daahir abaal wuu ii galay, 5 malyan wuu igu dhuftay.
What the fuck? Fiiri.
Abaal weyna u heeyaa.
Adi garta qaado horta, fiiri, Mijuwaar garta qaado.
Laakiin Daahir wuu ii caayay. Sida ninka Abgaal ii caayo asina ii caayo.
Horta is dhegaysanay. Adi inaa maqashid maritid abaahe Miss Johare.
Waa ku maqlay.
Daahir wuxuu ku dhahay hadda kugu soo celinaya. Ani Daahir waxba igama gelin, adna waxba iga kaa gelin.
Maxaa igu soo celinaya? Dhagaha ma laaya ani dhagaha ma laa maqlin.
Okay, haddaba ani waa idinku dhex jire. Wuxuu ku dhahay.
Adigana qofaa ii soo raacday, anna qofaa kuu soo raaco ku dhahay. Hadalka intaasaa u fahmaani.
Okay, saas haddaa u fahanta, aniga wuxuu ka wadiyaa Daahir wuxuu iigu xanaaqsan yahay. Daahir waxay tahay garyaqaana iga xigsatay.
Okay, midda kale, Daahir, fiiri.
Dhegeyso. Ninkan wuxuu igula dagaalsan yahay Daahir waxay tahay garyaqaana iga xigsatay. Ani garyaqaan ma ka xigsanin. Laba nin oo Laba nin oo Habar Gidir waxa u kala dhexgal khaladaa u arkaa.
Maciisa qoray dadka.
Walaal macaan, ani garyaqaan kama xigsanin.
Maya, Qof dumar waa dhaafa, waa fahanka xogaa yar, waa isfahmayna.
Ani garyaqaan ani garyaqaan kama xigsanin. Videoga faniga ah oo dadka dhan wixii ka dambeeyay intuu garyaqaan xirnaaya waxaa dhahay garyaqaana maxaa la dhihi jiray, waa la xiray, waxyaalihii kaa dambeey aan kaa dabageenaa abtiyo heblaayo wee oys, heblaayo wee oys, Daahir Cali soo ilkuu soo gashtay. Yacni faniya u arkay. Ninkan wuxuu u arkay Daahir Cali soo inaa aniga ninkaas
Haddaba dhegeyse, Misjaare abaa, ana Amiira oo hadloosaya, aniga caad manii moogtaana. Dhegeyso, waxaa ku dhaha
Follow garee guys, point two wax yariisa iga dhimaa, liisoo follow garee, ku soco.
Okay, hanka abaa, mida isfahano horta. Ani adi kaligan hadda is dhegeysano. Yacni Daahir Cali soo horta aniga qolkaygu saarnaa, moogtahay. Yacni ani labadiin waa idin respect garay, waa iska aamus, waa idin dhegeysana. Waxaa rabay inaa fahmo meesha iska haysatiin. Hadalka Daahiraan ku dhaha waxaan ka dhex fahmay adiga garaa ku qabsata. Waxaa tiri adoo abtigaya ereygaas igu tiraa tiri, moogtahay. Isagana jawaab ku siiyey, wuxuu ku dhahay ani markaas saas ku dhahay, adna qof hebel oo aan adeerkaya ii soo raacday meeshaa kaa haystoo ku dhahay. Marka arrinku wuxuu ahaa saa u fahmay, yacni saana igu samaysay, anna waa xanaaq, saana kugu sameey. Marka hadda erey kale kuu sii raacay wuxuu ahaa TikTok waayo ku dhahay, wixii dhan kaftan u fahan, waa wada kaftanna camala u fahmaanay ereygiisa hadda ugu dambeeyey.
Okay, adiga khaniis haddaa ku dhaha kaftan ahaan muu qaadane?
Whatever, haddaa xanaaq fiir, qofka haddaa xanaaqdan haddaa hid ku gaarsiin calan.
Aniga ninkan dhilow yiri.
Qofka hadduu xanaaqa ma ogtaa? Fiiri, qofka inuu xanaaqo, fiiri.
Waxay u soconaynaa gelinaysaa, walaal macaan. Aniga naag loo talin karo ma ihi.
Okay, hadda Hadda kiiskaas dhanaa ka gudubno.
Ani horta ani ma
Okay, Daahir Daahir naa ka gudubno, aruustiisa usoo laabano.
Horta Aniga ma ihi ilaahaa jooga dadka dhah ma ihi, looma ooyaa ma ihi. Naag Habar Gidiri Abgaalka dhalataan ahay, ma fahmaysa adi?
Ilaaha jooga dambi miya?
Cadkayga dad waxaa jira laska gumaysto aamuso. Naag Habar Gidiri Nin aniga wax iska kee dhihi karo ma jirto.
Cid gumaysan karta ma jirto meeshan.
Xaqayga intaa dhacsan karana waa dhacsanaa. Hadduu igu xadgudbay, raalli noqo, waa kugu xadgudbay, waa aqaanaa. Laakiin aniga dhilaan ku dhahaa, shuubaan ku dhahaa, markaasaa TikTok waaye.
Okay, barteeda ku hay.
No, fuck you, qabiil qabiil kala sheega waa la wasaa niyo.
War hal mar u kaadi niyo adiga.
Maya, abtiyaashayda Guriceel jooga, reer Aadan Afe, wallaahi oo bilaaw tala abtigayga saxda inuusan i
Ani abaa waxaa ku fiican tahay adi mataqaanaa inaa lifekaaga keligiis la adila ka dhexalisida ku fiican tahay.
In adeernimo ma jirto, mogtahay? Qof kasta fartuu doona ha qoro, qofkii soo caay waa caynaa.
Okay, hal mar dhegeyso marka, hal mar dhegeyso. Ninka Aruusha u laabanayna arrintiisa. Aruush waa soo wada hadalnay.
Aruush.
Hadalka dhegeyso harte abaa, harte walaale, fogtahay diidmo iyo yeelma ada iskale walaashay. Ani waxaan leeyahay waxaa ninka odayga raganimo ahaan anaga isu soo dhahnay inaan kula wadaago gabar walaasheena tahay. Ani siiba dhexdiina si gaara uguma jiri, aanan ka ahayn xaal mastuur iyo labadiinaba inaan asxaabteeda tiino, labadiinaba idin ixtiraam ahaan waa ma fahamtay? Xalayna waa idinku dhex jirnay ani Axmeyo.
Sax.
Okay, Aruush markii ani Axmed aan la hadalnay oon ku dhahnay niyahow waa khaldantaa, inta keen, inta ka keen, Aruush wuxuu yidhi waa qiirsanahay, waxaana diyaar u ah inaan raaligelin bixiyo in public.
Taas Ilaahana gaarsiiyo, hooyadii ha soo raaligeliya. Hadda ma soo hor fariisan karna. I'm sorry abo macaan. Hooyaday waxay igu tiri haddaa i jeceshahay, haddaa i jeceshahay, waxay igu tiri hooyaday waxay igu tiri haddaa i jeceshahay ninkaas ha soo hor fariisanin.
Hooyo
Ana Aruush macaan.
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, waa saxanta, hal su'aal. Hooyo meel noo dhig, amarkeeda wax cid ka weyn ma jirto, laakiin hal su'aal aan ku weydiinaa. Hooyo waxay daabatay live lasoo duubay ama live yacni qalad ka dhacay daawat sooma? That's why hadalkuu dhahday. Haddana hooyo raaligelintii iyo walaalihii heshiiskooda liveka hadday ka daawatay iyo wiilkeedii qalad ka qirtay, isla sidii u daabanaya maho abaay, way ogaanaya maho inuu wiilkaa qaladkiisa qirtay.
Waa sii joogeynaa. Aruush video liveka ha xiro, video ha soo duubo. Aruush hooyaday keligeed qalad muusan ka gelin, abtiyaashaydoo dhan inta Habargidiroo xalaalka oo qalad ka galay. Abtiyaashaydii habaryaasheedu way xanaaqsan yihiin. Video ha soo duubo, ha yiraahdo Habargidiro waa idinku qaldamay, gabadhiinii abtigu aheedeen qalad baa ka galay, waa idinka raaligelinaa, idiinma matelin. Anoo idiin matelin baa qalad idin aan afkiina uga hadlay. Afka Habargidir oo sida dulmiga cad oo uga hadlay raaligelin ha kasoo bixiyo, kadib ha iisoo noqdo. That's it.
Taas Aruush asaga dadka ha u duubaan, ha u gudbiyaan. Wax aan dhihi kara maana maya, ani waxaan dhihi kara maba ahan bay qalad waa. Ani qalad maan dhahayn, qof weyn qalad ma ula tigi kari, video soo dub ceeb waa.
Ah, maya de ani wax kasi kale muula heshiin kar dee. Habar Gidir
Maya, dadkaana u duubeen, ayaga u geyn doonaba video beri oo arkaa, laakiin ani inaan u tago soo xirif muuqaal raaligelin soo duub.
Habargidir yaraankooda Habargidir yaraankooda, Habargidir yaraankooda iyo weyninkooda iyo habtiyaasheeda iyo habaryaasheeda, dadka keliya oo ijecel oo
Abtiyaasha alaa kuu daay, adeeradan alaa kuu daaye. Ninka odayga kaftan ubaa idin dhex maray, waxaa rabaa in normal loo fahmo.
in adeeradeyda waxba maga sheegin, laakiin abtiyaashaydu afkooda uusan lahayn oo qalad uu ku hadlay. Afkiisa qaladka loo isticmaalay waa in uu videogaas ka soo hadlay.
Libac, libac baa la libac, us us libac.
Midda kale aniga Jicin jix ma qaadanayo, walaal macaan.
Kiiskaas ay igu soo furin.
Aniga xaqayga waa dhaxsanaa. Ninkii meeshan igu soo xadgudbo, wuxuu igu sameeya wixiisa kala Jawaabaa.
Okay. Okay, hadda maxaan sameynaynaa? Axmed yu aaw horta, Axmed yu aaw.
Axmed Yu isoo qaba ii keen.
Aruushoo la saaray.
Ha, Axmed yu soo qaba.
Keligiis maaha, aruushoo la saaray.
U tag Axmed yu.
Aruusha la saaray.
Hanka saasay dhahday, dhamayeelee dheh, igu soo noqo marka hadduu
Bes ay bes, sugu, waa soo laabanaa, sug.
Ay.
Xasan, waa ku dhegeysanayne. Axmedaa noo daar, Axmedaa noo daar, waa ku dhegeysanayne, laakiin haddaa war noo wadid, dhameysoo ku dhegeysanaynaye.
Nima horta gabadha walaasheenaayeen arrin waxay ka hadashay aniga aan awoodin inaan qof ku dhaho, marka xoogaa ma ila qurux badneen. Aniga waxaan dhahay Aruush wuxuu diyaar u yahay inuu halkaa raaligelin ka bixiyo. Ayadana waxay igu tiri Aruush waa inuu dagaa muuqaal soo duubaa. Xoogaa ani taa waa inaan adig ku dhaho ma ila qurux badnaanin.
Taas anaa u sheegay before adi aa imaana u sheegay.
Ah, anyway, marka hal mid aan sameyno. Gabadh gabar waaye, qof dumar waaye, xoogaa way iska careysan tahay. Haddii family tahay, haddii everybody tahay, gabadh waa xiidkaa la gaarsiiye, misla fahne?
Si fiican.
Marka hadda mid aan sameyno waxa waaye ha soo degsato si kale labadan qofood oo walaalaha u dhexgalno oo private ah, public aan dhan naga daaya, ma fahanteen?
Okay, hal midaa kugu darsanaa. Adi waa maqneed mugtahay. Aruush anaa la hadlay sida adi ee kugu soo dhahday, ani before igu soo dhahday waa u sheegay, diyaaraan u ahay oo dhahay. Aruush waxaa waaye mar kasta wuxuu taagan yahay anaa khaldan. Okay, wixii lagu xukumana
Muxuu diyaar u yahay? Muxuu diyaar u yahay inuu muuqaalka soo duubaa?
inuu Muuqaalka duubo, hal muuqaal xataa maa laba duuba oo dhaha daartiin.
Khalaas, intaas hadduu awoodo samayn karo, it's good. Nooca isdhahay amuud.
That's it. Hay nala hadal, waa inaan la hadashay Aruush.
Okay, fiiri saaxib yaal, fiiri saaxib yaal, maadaama idinka niman rag aad tihiin, fiiri, shuhadada waxaa laga rabaa shuhadeen waa laba qofood oo markhaatiyaasha. Maadaama laba qofood oo boqolo oo dhammaystiran aad tihiin, inaan idinla hadlaa rabaa. Marka idinla hadlo oo waxa ani iga dhex guuxa aan idiin sheego, wixii aan ku wada hadalnay aan sidaan public ugu wada hadalno, aan waxaa rabaa inaan si private uga wada hadalno.
Okay.
Ani ma aqaani laba weji inaan isticmaala, ma aqaani inaan kula dagaalo iyo inaan heshiis kula, labadaba waa aqaanaa, laakiin meel u dhexeyso oo inta iyo inta inta ma aqaani. Aniga gabadhaa hooyadeed kuma xadgudbin weligeena. Qof bini aadan intaan wax aan xasuusto oon dhalinyar ah ilaa waagaa dugsile iskuuley ah, dadka waalidka aflagaadi adduunka ugu necbanaan jiro, waa ka tegi jiray. Gabadhaa waalidkeed oo hooyadeed ani war qaldan ma dhihin, si publicna uma dhihin, si privatena uma dhihin. Hooyadeed wax raaligelin ani iga baahantaa ma jirto. Si public oo hadlowna mogtahay. Habar Gidir, Habar Gidir anaa ka dhashay, anaa nin Habar Gidir ah. Habar Gidir qof kama xigay, anna Habar Gidir qof igama xigto. Qof Habar Gidir saaka hadduu inta soo baxo aniga wax idhaho oo idhahay saas saas oo idhahayo, inaa Habar Gidir dush u saar maa, shakhsiyadiisa aan dush u saaraa, qofnimadiisa, qabiil inaan ku dhigo ma ahan. Haddaa aniga qof aan wax dhahane inuu Habar Gidir aado maha, anaa wax dhaha, aniga qofnimadeeda wax ku dhaha inuu aniga isoo aado waayo. Ilaan fiiri, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa waay. Qof qof kale qaladkiisa ma loo dul saaraayo, qof walba tiisa saa iska leh. Tan qabiilka markaan ka soo tago, gabadha muuqaalka Axmed aan ka ogolaaday ee aan dhahay waa duubaa, hal muuqaal duub uu dhahay, waxaan diyaar u ahan ku dhahay inaan 10 muuqaal duubo. Axsanow, 10kaas muuqaal ani aan duuba aan dhahay, still inaan gabadhaa la tirsanayo ma ahan, still inaan dad iyo cadow u jebinayo ma ahan, still siday dadkii kale meega ugu qaataan inaan lamid naqanayo ma ahan. Warkaygaas dhegeysayaa. Gabadhaa wax allaala waxay ku qancayso oo ayada personalkeeda, maadaama ay leedahay an Caruush anoo wax idhahay ay leedahay, waxaan diyaar u ahay hal muuqaalaa sheegtay 10 muuqaal iyo ka badan inaan u duubo. Laakiin inay Habargidir igala hadasho ani xaq inay u leedahay uun laymaa ayada iska dhaafiya. Qof kaloo Habargidir ah xitaa aniga Habargidir oo igala hadla xaq uma lahan. Xasan, nin asharaafa Ilaahay kaa dhigay, asharaaf dhexdeed cidna ma kaala hadli karto. Asharaaf soo raaligeli haddii lagu dhaho, micnaheedu waxaa waaye asharaafta waa lagu keena, waa matiid waay. Way fahmaysaa ma oo inaan meeshan soo fadhiisto aan shaqsi Habargidir waxaa rabna is dhihi karnaa, wuxuu rabo dhihi karaa. Qabiilka iyo qofnimadeena, qabiilka waa fiiri maqaam aan la taaban waayo. Marka ani Habargidirnimo aan ka hadlaayo waa maqaam cidna aysan taaban karin, cidna aysan aadi karin waayo. Odayaalaa taas anay gar igu geli karo.
Aruusho, Habargidir soo raaligeli meesha kuma jirtaa umaleyna.
Xasan waa ka baxaa, Xasan waa ka baxaa, waa ka baxaa. Waxay dhahday Habargidirta xalaasha Aa ka xanaaqeen ee ha raaligeliyo. War annaga Habargidir haddaan nahay, kulligeen xalaalaan nahay. Habargidir xaaraan ah iyo Habargidir xalaal ah hadday ayada taqaan, anaga xaaraan iyo xalaal ma keliya. Haddaan anaga Habargidir nahay, dad xalaal ah Ilaahay sameeyey, qoomamkaas Ilaahay uu sameeyey, ina akramakum cinda Allahi, dadkaas Ilaahay uu karaameeyey, anaga ka mid nahay. Inaan isfahanaa rabnaa, mogtahay? Haddii iyada xaggeeda laga yaqaano qof Habargidir xalaal xaaraan ah, anaga Habargidir xaaraan ma naqaano. Gabadhaa shakhsiyadeeda, maadaama intaan TikTok wada joogna aan ka kaftamayna, waxay aan isla dhehayna, fiiriyaa, annagoo faraxsanaa kala tagnay. Hadda markaa live soo gala, anagoo wada faraxsanaa wada hadlayni. Haddii ayada u aragto waxyaalahan la duuduubay, la wareejinaya, inay wax weyn agteeda ka tahay, aniga dadka meeshaan ku jiro dhan haddii aflagaadiya, waxay igu soo kordhi karaa ma lahan. Jannana iima hayaan, naarna iima hayaan, caafimaadkayga ma xukumaan, calafkayga ma xukumaan, cimrigaygana ma xukumaan. Intaa markaa ka soo tagay, laba nin oo ragaatiina waxaa idinku soo celinaa, ilma adeeryaal oo gacalay, haddaa gabadha anagoo game ciyaaraynin oo iska xifaaltamaynin haddaan war qaldan dhahay, oo ay xukmi kartiin. Haddaa intaa gameka joogayn aan wax dhahnane, Ilaahay waxaa qadaray xitaa qof waalidkii aflagaadeynaya inay dhahdo wuu sacan yahay waalidkaa aflagaadeeyey. Labadiina marqaatin ii gashanaa. Hooyada intuu qof aflagaadeey commentigeeda joogo inay dhahdo wuu sacan yahay, mana u qabanin, haddana u qaban maayo. Aniga iyadana ma wada gartameeno. Walaalow, shalay gabadhaa haddaan waalid wiili waalida isu ahayn, maantana wiili waalida isu nahay. Laakiin waalidnimadu waxay macaan tahay marka lagu xushmeeyo, marka lagu xushmeeyo waalidnimada macaan tahay. Aniga caawa af dheer waxaan ku dhahaa, hadalka ku dheeraad Xasan, af dheera waxaan ku dhahaa, wallaahi bilaa dadka ma dulmiyey, laakiin qof calool adaga ah, qofka caloosha ku qabtana, caloosha qofka ku qabto way ka soo baxdaa.
Dhamaysa.
Gabadha waxaan dareemaa hadeertaan inay kaar victim xoqonayso, inay aniga i dulminayso, inay qof xun iga dhigayso, in qofka dadka la gogoostina iga dhigayso aan ani aan u arkaa. Waxaan aaminsanahay gabadhaa qaladkaasi iga galaysa inuu iyadu kusoo noqon doono. Wallahi iyadu kusoo noqon doonaa. Haddaa mar caloosha wax ku qabto, Ilaahay wuu itusaabo. Haddaa Hal mar, hal mar ii muuqaalkaas duubaa i dhigaysiine, waa u duubaa.
Qabanaysid dee, ma qabanaysid. Ma qabanaysid caloosha, ma qabanaysid.
Iyada shakhsiyadeedan kala hadlaa ma ahane, Habargidir inay igala hadasho xaq uma lahan. Xitaa qof kaloo Habargidir u dhasha Habargidir iga hadli karaa.
Taasaa hal xaba kaa dhaha, taasaa hal xaba kaa dhaha. Ukaadi.
Axmed, ku hormar, ku hormar.
Ukaadi, taasaa hal xaba kaa dhaha. Habar Gidir wax ma iga dhihi kartaa dhahda mugta sababta Habar Gidir sheekada inay wax kaa dhahda sababta keenaysa hadda kuu sheega.
Ya? Okay, taas haddaa ka hadashid inay Habargidir wax iga dhihi karta, haddaa ka hadashid.
Aa kuu sheegaya.
Axmed, waa ku dhegeysana, waa ku xushmeynaya, markaa iga dhegeyso, ku soco.
Okay, dhegeyso. Sababta oo Habar Gidir in ay sheekada kusoo darto ayada keento waxaa waaye, adiga video oo waxaa jiray shalay, xataa aniga waa jooga, goobjooga ahaa, aa dhahday Habar Gidir adi micnaha oo inaa micnaha aa ka xigsatoo kale, aa dhahday Habar Gidir adi maba lagaa wareysanayo, waxaa ma u baahna camal inaa dhahday, mafahmi? Maadaama abtin u tahay meeshaas, abtinimadii aa kaa qabatay. At the same time dadkii abtiyaasha kale ahaayeen meesha waxay kusoo galeen, that's why, mafahmi?
Okay.
Maadaama waxaa dhahday gabadhii oo abtigaa u ahayd ma lagaa wareysan karo, abtiyaashii kaleeto iyo habaryaashii xanaaqeen, that's why meesha kusoo galeen. Taa ani
Okay, hal mar aan raacinaa marka.
Xasan, waa ku barya abu, si xushmad leh anoo kaaga codsana, Axmed aan taas uga jawaabo. Axmedow, fiiri, fiiri, horta laba mid inaan isdul saarna ma ahan. Ilaahay wax walba uu noo banay oo noo bayaaniyey, annagaa wax isku dhex wadno. Nin iyo naag Ilaahay inuu rajul iyo nisaa inuu Ilaahay sameeyey, Ilaahay wuu noo sheegay. Laakiin wax u dhexeeya annagaa raaraadino, bini'aadanka annagaa raaraadino. Sama iyo dhulaa jirto, wax u dhexeeya dadkaa raaraadiyaan. Gabadhaa hadday hooyadeed Habargidirtaa, iyada Habargidir ma aha. U fiirsiyaa inaan ku xadgudbaa ma waa ku dhegeystay, dhegeyso. Gabadhaa hadday hooyadeed Habargidir tahay, ayada micneheed Habargidir ma aha. Kasoo gudub, hooyadeed iyada Habargidir mee ka tahay? Ma ka ahan, Axmed. Gabadhaa hooyadeed Habargidir kama aha, iyaday hooyadeed tahay. War ana hooyadeed naag ma jarteen waayo, ma jarteen igama ahan, ma jarteen ana abtiyaashii mana sasalaaxay, ani shaqana iskuma lihin.
Ada hooyadaa waxay tahay ma tihid.
Ee waa ku jawaaba Xasan Axmed, dhegeyso. Aniga hooyaday qabiilka ayada ee tahay ani igama ahan, dadka kale ka tahay qabiilkaas. Anigu waa hooyaday i dhasha waayo, mi fahmaysaa?
Laakiin hooyada
Abtiyaashii waa xushmeynaa, laakiin maku faanay ani.
Ha, laakiin qabiilka hooyadaa hooyadaaba eh.
No, idinka aniga dhegeysanayo moogtahay, ani ma kala harto, ani hale dhegeysto.
Inaa madax saarto hooyada.
Abu, war qalada ii qaadowsaa.
Maya, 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 ani Arushow, halka waxa ani aan kugu qaadanaynin, ani xataa shakhsiyan Axmed ahaan aan kaaga soo horjeedo, waxaa waaye qabiilka hooyadaa.
Warkaaga hore waa qaad, laakiin tan qalad waa.
Hooyaday qabiil igama aha, hooyaday qabiilkee tahay, anina waa ahay, ayadana waa tahay, waana jeclahay, waana xushmeynaa.
Oo waa Axmed, waa saxan tahay. Waxaan ku dhawayaa aniga hooyadii Maxamed Cabdulla la dhahaa.
Hooyada Hibo Maxamed marka aniga hooyadii fiirinayo, Ma jeerteen ahaan ma u fiirinaa mise hooyadii inay taa u fiirinaa?
Waa isku dagaa marka labadiina isfahma, sheekeysta.
Iga jawaab bas. Hooyadii ma u fiirinaa mise qabiilkeeda u fiirinaa?
Waree Axmedow.
Haa.
Idinka soo sheekaysta, saxaw.
Xasan, maya, Xasan waa sorry, Xasan wada waa ku dhegeysanaya.
Hadda guys, you don't respect me.
Ay, sorry, sorry, ay wado.
Aniga waa qayli karnaa, ma ogtahay? 100 jeer idin dho anina idin halee dhegeysto.
Axmed Abu, tii hore waa kaa qaaday, tan waa iga qaldan tahay, saa isleeyahay.
50 maraa igu aa sameynaysin aa isdhegeysan.
Ay, Xasan waa ku
Brother, waa la hadlooya Aruush. Xasano, waa hadli kartaa, xanaaq meesha
May, dhib ma lahan, dhib ma lahan, ay hadal, ay hadal.
Ay Axmedow, hadda fiiri Axmed, markaa meeg isii dhahdaa kaa aamuso, it means waa ku ixtiraamo. Adiga tookada waa inaad soo celisaa.
Ay, Xasan, ay ku soco.
Kulligeena baxalle u soconaa, laakiin xanaaq dhan meesha imaanaya. Walaalka, ku soco.
Okay, de walaalka maku dhegeysanaya haddaa ku dhoon. Xanaaq soo maka imaaleen adiga.
Ay, sorry.
Ku soco waaye, ku soco, ka soco taas.
Okay, Mr. Nine ku jira, my brother. Okay, hal mid aa idin sheegaa, guys. Horta Aruush saaxiib, waxaa ku dhihi lahaa horta haddaad wax inaad saxda u socoto, waxa dhan wada sax oo wixii iska yacni haddaaba waa raaligelin samaynayso, wax kasta qurxi oo sidaad u dhammaystiri lahayd isku day inaad u wada dhammaystirto. Tusaale ahaan, dhinac walba ka taaba raaligelinta.
Good.
Inaad tiraahdo muhiim.
Good, Xasan. Abu, waa ku barya, maantana ay dhegeysanaysa.
Hal mar, hal mar, hal mar, waxay
May, markaa dhamaysatidaan kaa dhex hadlaad, markaa dhex galaa, markaas ay dhegeyso, wado.
Ay, waa ku hal mar. Ani sidaan samayn lahaa kuu sheegaa haddaanba go'aansado inaan wax raaligeliyo gabadhan. Horta dad baa usoo tubaraacay oo saa dareemayo 12 fuusta kala nuuca loo riixa, ma fahanti? Adu marka waxaa samaysaa, anigoo gabadha abtiya u tahay, ha u malaynin inay ka yani qof maanta kaa fog maahan, gabar walaashaana way tahay. Wixii way dhaceen, waaba go'aansatay inaa muuqaal duubto. Gabadhaa walaashay, maxaa la yidhaha, Mrs Joar ah, hadalkii qaldanaa eena dhex maray anaa qaladkiisii qaatay, waana raaligeliyey, waa one. Abtigeed anigoo ahna Habargidirna kama xigi, iyada abtiyaasheed yihiin, inaan ku iraahdo Habargidir ma matali kartid mana kuu baahnana, ceeba iyo qalada igu ahayd, taana raaligelinaan ka bixinaya. Abgaal Ismaanna ayadaa ka dhalatay, dhexdooda ima deeqdo. Intaas video ah haddaad duubtid, waxa waa dhinac walbaana taabatay, si toosaadna wax u xalisay, waana ka raganimaysay, waana kala jamaysay, waana ka odayeysay. Qofkaana dumar waaye, waxay fahmaysaa in dhinac walba adi maanta aysan ka ahayn xaasinimo inaad god geliso gabadha. Laakiin iyada hadda waxay ku aragtay god inaad u qodaysay, abtiyaal ku dirtay, adeero ku ifisay, adigu aad ka ahayd xumaan iyo inaad jaanis ku raadinaysa, ma fahamtid? Marka maa baraada, waadba go'aansatay inaad wanaag samayso nin.